Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Axmed Cabdi Kaayne Casood, oo warfidyanada qaar kula hadlay xarunta guud ee garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday xilliga uu bilaabmi doono tartankii kubadda cagta ee gobolada Somaliland, oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ay shacbiga reer Somaliland uga dhuur sugayeen xilliga uu furmi doono. Axmed Cabdi Kaayne Casood, wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey qaababka kala duwan ay ugu talagaleen in tartanku u bilaabmo iyo sidoo kale gobolada uu ka furmi doono iyo halka lagu soo gabagabaynayo.
Reebka ciyaaraha gobollada ku qabsoomaya gobollada Awdal iyo Togdheer ay bilaabmi doonaan 10-ka bisha, 10-ka Sebtembar 2015, dhammaantoodna ku dhammaan doonana 22-ka Sebtembar ee 2015. In tartanka ciyaaraha ee gobollada ee ay ka qaybgelayaan sideedda gobol, sideedda goboleed ee ka soo baxay isreebreebka ee ka dhici doona Hargeysa uu bilaabmi doono 1-da Oktoobar 2015-ka, dhammaadkana 25-ka Oktoobar ee 2015-ka. Waxaan idin faraynaa cid kasta oo ay hawshani khusayso in ay waajibaadkooda shaqo gutaan.
Tartanka isreebreebka ee ku qabsoomaya gobollada Awdal, ee ka qabsoomaya gobollada Awdal iyo Togdheer, waa kubadda cagta oo keliya. Awdal, Togdheer. Awdal waxaa ku ciyaaraya gobolka Awdal, 2 gobolka Selel, 3 gobolka Gabiley, 4 gobolka Maroodijeex, 5 gobolka Hawd, 6 gobolka Saaxil, 7 iyo gobolka Buuhoodle. Togdheer waxaa ku qabsoomi doona oo ka qayb geli doona gobollada Togdheer 1, 2 gobolka Daadmadheedh, 3 gobolka Cayn, 4 gobolka Sool, 5 gobolka Xaysimo, 6 gobolka Sanaag, 7 gobolka Badhan.
Labada gobol iyagana waxaan u jeedinaa ammaan sida ay u oggolaadeen martiqaadka dhalinyarada ciyaarta kubadaha ciyaaraya ay u martigelin lahaayeen. Iyagana waa ku ammaanaynaa, iyagiyo badhasaabkooda iyo dadweynaha inta iyo dhammaan iyo kooxaha. Waxaan u dirayaa maanta waxaa laydinka rabaa ciyaartaasi inay noqoto ciyaartii ugu heesaratay, si dadkan waxa ay idiin qabtayna ay u yeeshaan sharaf iyo magac u yeeshaan, oo wixii ay geliyeen ciyaaraha ay soo muuqato. Haddii ay noqoto meel nabadgelyo xun aad ka abuurtaanna, ciyaarta socon maysa, cid idin caawinaysaan ma jirto.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.